Dagaalkii gobannimada oo Xaawo nala ka dilay, dulliga isticmaarku waddankeenna xoog ku degay, dumarka Soomaaliyeed waa kuwii danqaday, dayuurada ridayo taariikhda loogu daray, halgan u duubteenoo dahabkoodii oo dhan gaday, iyagoo doonahaya inay dowladnimo dhashaan. Dalka markii aan xorayno dowladnimo la helay, annaga oo daalan dumarkii haddaanu nahay, dusheenna la saaray qalbi dirshow calankayaga, dobka ha loo culayan dambaarkiisa dhami lahayn, doorashiyo waxay bilaabeen anaa dad badan. Dooda baarlamaanka dacwadoodu waxay ahayd, dadku ima qaadayo dollar baan ku gadan, darta hoosteeda dumarkii ku daadsanaa, dihaalku dhammeeyo debutaati daawan jiray, dariiqa dhexdiisa ubaadkii dareeri jiray, dafaagahaayo waxdaanayaan lahayn, dugsay ku jiraanoo haddaa waa dabaaldegaan, kacankana daryeele dambaas baanu noqon lahaan. Dumarka Soomaaliyeed waa isku duuban yahay, dardaarankuu faraysiyahaad bay ku daawmaraan, dulucda hadalkiisay danahooda ku qabsadaan, daha laga qaad xaqihii waaya badan dednaa, daha laga qaad xaqihii waaya naga dednaa, sinanba ka damayso ragga aan la derajo nahay, dunida kale maanta dumarkoodu nagu yaqaan. Ugu dammaystii waxaa noo dulmarahayaa dumarka Soomaaliyeed oo dadaalka badan, door weyn ka cayaara hawlisiyaad u diray, dibadda iyo gudaha waddankooda daafacaan, dadweynaha iyo kacaankooda daacadda, doroonow Siyaad salahan bay u dirahayaan.